Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ku jirana waxaa ka mid ah in ka badan 10 ruux oo askar iyo rayid iskugu jira oo ku dhintay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay safaaradda Itoobiya oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Dhimashay dhaawac ka dhashay weerar Al-Shabaab ku qaadeen fariisin ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen Bakool, iyada oo dowladda guula ka sheegatay. Maxaa ka jira in Turkiga uu satellite ka dirayo dhulka Soomaaliya? Iyo ATMIS oo saldhig muhiim ah oo ku yaala xadka Kenya ku wareejisay ciidamada dowladda Soomaaliya.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada wararkeena caawa. Waxaan ku bilaabi doonaa in ka badan 10 ruux ayaa oo askar iskugu jirtay iyo dad rayid ahayd ayaa ku dhintay qarax ismiidaamin ahaa oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. In ka badan 10 ruux oo shacab iyo askar iskugu jirtay ayaa dhimashay dhaawac uu ka soo gaaray qarax ruux ismiidaamiye ah uu ku weeraray goob dadku ay ku badan yihiin oo ku taalla afaafka hore ee xerada Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey weerarkan ayaa sheegay in inta la xaqiijiyay ay ku dhinteen 7 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 6 kale, kuwaasi oo iskugu jira askar iyo dad shacab ahaa oo goobta ka ag dhowaa. Xogta ayaa intaasi ku daraysa ka soo baxday booliiska Soomaaliya in qofka ismiidaamyaha ahaa oo isku qarxiyey maqaayada ay fadhiistaan ciidamada booliiska oo ku taala gudaha xerada Iskool Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Dadka dhintay, Allaha u naxariistay, waxaa ka mid ah Abwaan Sugaal Cabdulle oo ka tirsanaa kooxda Hegan ee ciidamada booliiska Soomaaliya. Muuqaalka ruuxa isqarxiyey oo la baahiyey ayaa muujinaya in xajmiga qaraxa uu ahaa mid aad u weyn, kaasi oo waxyeello ay ka soo gaartay dad badan oo rayid ahaa, sidoo kalena la sheegay in ay haween iyo carruur ku jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay safaaradda Itoobiya ee ku dhow xerada ama ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in safaaradda Itoobiya oo ku taalla meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya taniyo sanadkii 2007dii ay sii ahaan doonto halkaas, inkasta oo ay sii kordhayaan walaaca dowladda Soomaaliya ka soo baxaya. Itoobiya waxa ay safaaraddeeda ka dhisatay aagga aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya kadib markii ay faragelin ciidamadeedu ay ku sameeyeen Muqdisho bishii Disembar ee sanadkii 2006dii si ay u taageerto dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee la dagaalamaysay kooxihii kacdoonka waday sida midowgii maxaakiimta. Iyada oo dowladda Soomaaliya aysan ku qanacsanayn joogitaanka safaaradda ee dhismahan, haddana Wasiir Fiqi ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in haddii la raro safaaraddan ay keeni karto saameyn diblomaasiyadeed, gaar ahaana safaaradda Soomaaliya ee Itoobiya ay ku leedahay oo iyaduna meel istiraatiiji ah ku taalla. Safaaraddaasi iyo halka ay ka furan tahay inagu go'aankeeda maanu lahayn ilaa maa dowladdii 2007dii, marka ciidamadoodu qabsadeen magaalada Muqdisho bay gurigaasi ay degeen, waxaana ay ku roon tahay in iyadoo xaaladdu sidani ka roon tahay in wax laga qabto, ileen inaguba safaaradeenna meel istiraatiiji ah baynu ku leenahay, ayuu yiri Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa waxaa kale oo uu daboolka ka qaaday inay dowladda Soomaaliya ay ka fiirsanayso tallaabooyin adag haddii Itoobiya ay joojin weydo heshiiska is-afgaradka ahaa ee ay la gashay Somaliland, kaasi oo loo arkay in uu caqabad ku yahay madax bannaanida Soomaaliya. Halka tallaabo uu sheegay Wasiir Fiqi waxa uu ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso go'aankeeda, kaasi oo ahaa fursad inay haysato Itoobiya ilaa iyo bisha Disembar ee sanadkan dabayaaqadiisa, haddii ay ka bixi weydo.
Ee heshiiska ay la gashay Somaliland ay dowladda Soomaaliya go'aan ka qaadan doonto ciidamada dowladda Itoobiya ee gudaha Soomaaliya jooga, uuna sheegay in bixitaankooda ay dowladda Soomaaliya go'aan rasmiya ka soo saari doonto. Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen gobolka Bakool, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in ay guula ka gaadhay kadib howlgallo kala duwan ee halkaasi ka samaysay. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Xudur ee gobolka Bakool, taasi oo dagaal culus oo ku dhex maray ee labada dhinac, khasaarena uu soo kala gaaray. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen deegaanka Lukagarow oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu socday saacado badan, waxaana ka dhashay khasaare dhinacyada soo kala gaaray. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa sheegay in howlgallo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha guutada 9aad qaybta 60aad Gaashaanla Dhexe Yunis Aadan Xasan oo howlgalkaasi hogaaminayay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu dhacay howlgalkaasi.
Weerarka madiana hata waliba kinka bilaaw nimankaas wali qorshaysadeena ani oo magaaladan Xudur iyonay xarumooyinkii oo waliba magaaladan lagu difaacay inay hawada weeraraan. Wali dhowr jahiya ha ku weerareen, saddex meelood oo kale hayti, sideed meeloodna ka jaban, walow meelobanka doronaato anta kale biyooba magaalada wali haytahe arbush masanay waliba waa anagu ani la er macnaha antan waynin ku koy walsaas er la er maleeya, laakiin meeliyo target ka haayeen waliba meeliyo waliba xarumooyinka hor korhaaya ciidamada degnaayeen haayeen meelina ka jaban.
Maxaa ka jira in Turkiga uu satellite ka dirayo dhulka Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay qorshaha dowladda Turkiga ee ku aadan in ay ka dhisayso saldhig satellite ah gudaha dalka, kaasi oo kaalin ka qaadanaya galaangalka ay Turkiga uu ku leeyahay Bariga Afrika. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xalay amaba aan iraahde goob dad iskugu yimaadeen ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya noqon doonto wadankii ugu horreeyey oo muslim ah, Afrikaan ah oo satellite ee uu laga dhex dirayo, kaasi oo dowladda dalka Turkiga ay ka dhex diri doonto. Waxaana uu sheegay inay dowladda Soomaaliya taasi guul ay u tahay.
Ka socda dalkan mashaariic kaloo waaweyn oo ay ka mid tahay in satellite ay walaaladeen ay ka dhisayaan Soomaaliya oo almost bilowday hawshiisu ay socoto, oo aan rajaynayno in insha Allah waqti dhow Soomaaliya ay noqoto waddankii ugu horreeyey Africa, waddankii ugu horreeyey waddan muslima oo laga tuuro satellite haddii la.
Hadalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay soo baxayaan warar ku aadan in dowladda dalka Turkiga ay waddo qorshe ay Soomaaliya ay uga dhisayso saldhig laga diro satellite-ka oo Turkiga uu leeyahay oo ku yaala Bariga Afrika. Ugu dambeyntiina, ATMIS ayaa waxay saldhig muhiima oo ku yaalay xadka Kenya ku wareejisay ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay saldhigga Kudhaa oo gobolka Jubbada Hoose ku yaala, taasi oo ka mid ahayd howlgallada ATMIS xilli wejigii saddexaad uu galay qorshaha lagu dhimayo askarta ATMIS. Gaashaanle Sare Sulaymaan Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha ATMIS ayaa xusay in ciidamada bannaynaya saldhiggan ee ka soo jeeda dalka Kenya ay wax badan ay ka qabteen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dardargelintooda howlaha muhiimka ah halkaasi ay u joogeen. Sidoo kale, Gaashaanle Sare Sakariya Maxamed Cumar oo ka socday waaxda qorsheynta ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa isna bogaadiyey howlgallada ciidamadan, isaga oo caddeeyey in guutada ciidanka qaranka Soomaaliya ee saldhiggaasi lagu wareejiyey ay dadaal xoogani ay ku bixin doonaan ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Xafladda ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa Qaramada Midoobay una qaabilsanaa qorsheynta kala guurka iyo sidoo kale taliyaha qaybta labaad ee howlgalka ATMIS. ATMIS ayaa ilaa iyo hadda ku dhowaad 30 saldhig ku wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana la dhimay tirada ciidamada 2000, taasi oo qayb ka ahayd qorshaha kala guurka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ay saxiixeen ee dhimista wejiga saddexaad ee kala guurka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya laga saarayo. Tanina waxay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay tahay guul muhiima, maadaama saldhigyo waaweyn Oo laga ilaalin jiray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwo kale oo muhiim ahaa oo dalka laga ilaalin jiray iminka ciidanka qaranka lagu wareejiyey. Wararkeennina caawa intaasi ayay ku dhan yihiin. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, waa bahdii wararka oo idinle sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.